Siirada marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji maalin, 2 maalin, 3 maalin, wiilka lagama hadli karo. Aniga nila hadlaayo 14 sana taqriiban ayaan baarlamaanka isla joognay. Aabbuu ii ahaa, waalid buu ii ahaa. Nin caadil oo runsheeg ayuu ahaa. Intaas maanta aan sheegayno marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji qabrigaas waxba uma tarayso. Dad muslim soo ma nihin? Soo muslim ma nihin? Waxaan meeshan aan sheegayno diinteenna sidayna farayso hal sheer maanta u imaan inaan cafino, laakiin inta aan sheegayno waa in adduunkan unbay annagu unbay wax noo tarmi, asaga waxba uma tarayso. Maxamed Yuusuf Xaaji, marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji, siday diinteenna farayso maanta saddex shay ayuu u baahan yahay. Saddex shay buu u baahan yahay. Weli waxaan rabaa wiilashiisa inay maqlaan si fiican, Nuurdiin iyo Cabduul, Maama Zaynabna oo aniga soo bartana hala gaarsiiyo. Wuxuu u baahan yahay saddex shay, Cabduul iyo Nuurdiin. Allahu raxmaanta dhulkuna hooseeya. Wuxuu u baahan yahay waalidkiisii, carruurtiisii, aqribkiisii inay u duceeyaan, wakhti kasta ay tukadaan, wakhti kasta ay fursahayaan, "Allahuma kfir lii warxamnii", inay aabbahood u duceeyaan ayaa laga rabaa waalidkiisa. Waxaa kaloo laga rabaa dadka annaka aan ku jirno iyo waalidkii carruurtiisa, waxaa la rabaa inaan u samayno meel diinta Islaamka lagu barto oo markaa ka bacdi wanaaggaas iyo asaga qabriga. Qofka markuu dhinto buuggiisa waa la xiri hadday ahayn saddexdaa shay. Marka sheekada waddaan Maxamed Xaaji waddaan magac baan u yeelaynaa, iskuul baan u yeelaynaa, waa laga fiican yahay. Madaariista uu rabay inuu wax u qabto, madaariista aan iskugu tagno, madaariista dhaqaale aan gelinno. Intii madaariista laga soo baxayo oo cilmi laga baranayo, ajirkiisa wuu soconi marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji. Mase culamada makala baan sameynaa masaqumanay derbi lagu qoro Maxamed Yuusuf Xaaji magaciisa waxba uma taray. Marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji siday aniga la tahay waa inaan samayna waqaf oo madaariis u samayna magaciisa oo ah ilma iyo dad thanaawi, cadaadi, jaamacad islaami ah. Intay dadka wax baranayiin ajirkiisa wuu soconi qabriga. Tan saddexaad, sadaqadii uu bixin jiray Nuurdiin iyo faamilkiisa, sadaqadaas in la sii wado ayaa muhiim. Maxaa hadda muhiimaan idiin sheegi? Markaa shayga muhiimkaan idiin sheegi oo asagana khatarka ah, hadduu jiro qof agaad cafidna ka bacdi, hadduu jiro qof deen ku lahaa marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji, deen haddaad aad ku lahayd marxuumka aabbaha annaga, odayga annaga hoostaan uu jifaaye, haddaad cafinaynin, si degdeg ah ahalkiisa oo u imow. Deentaas waa in la bixiyo, deentaas waa in si degdeg lagu bixiyo. Hadda sidii Macalin Ibraahim u dhahay, uma malaynayo ma oho sharci Islaamka, uma malaynayo ma oho. Haddaba kollaba xamada waa la dhegaysanaya. Hadduu jiro qof maantana dhegaysanayo oo marxuumka deen ku lahaa, wiilashiisaa joogaan, deentaas waa muhiim. Qof dhintay waa in deenta laga bixiyo. Ugu dambayn, Maxamed Yuusuf Xaaji arrimaha nabigeenna sala Allahu calayhi wasalaam uu muslimiinta uu ku tilmaamay, muslimiinta saalixiinta ahluljanna uu ku tilmaamay, Arrimaha dabeecadda mid ka mid ayaa ani sheegu Maxamed Yuusuf Xaaji uu qabay oo dad badanna ay ku naceen. Maxamed Yuusuf Xaaji wuxuu ahaa, marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji wuxuu ahaa run sheeg, run sheeg buu ahaa Maxamed Yuusuf Xaaji. Chairmanka wuxuu ahaa xildhibaaniinta North Eastern intuu aan igu soo wareejinin, madaxda xoolo dhaqatada u ahaa. Gaaris baan garanaynaa marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji halka shayga oo weliba nebigeenna laga sal Allahu alay wasalam laga soo wariyey oo diinteenna ee sheegtay, diinteenna beenaalaha hata nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, ninka beenta badan beenaalaha hataa ma noqon karo muslim, ninka beenta badan. Laakiin Maxamed Yuusuf Xaaji egaad u imaato, ama yarow ama weynow ama siyaasi noqo ama madaxweyne noqo, runta ayuu wejiga kaa saari jiray. Dowladda Kenyana midda waa igan dhihi, waan fariisan rabaa. Dowladda Kenya soo nama dhegaysanayso? Soo nama dhegaysanayso? Dowladda Kenya mid baan leeyahay. Dowladda Kenya xaanshi baan soo qornay. Maxamed Yuusuf Xaaji wuu fiicnaa. Hadday rabaan inay Maxamed Yuusuf Xaaji marxuum iyo reer Gaaris iyo reer Ijaara ayna sharfaan oo magaca Maxamed Yuusuf Xaaji uu weligiisa jiro, kursiga Ijaara ha noo kala gooyaan. Kursiga Ijaara dowladda Kenya, madaxweynaha waan u sheegay, ra-iisul wasaarihii hore waan u sheegay, haddana waan sheegi. Maxamed Yuusuf Xaaji iyo reer Ijaara cadadooda 350,000 iyo kor martay. Wuxuu rabay, uu jeclaa oo niyada uu ka rabay inuu kursi kale oo Ijaara la kala gooyo. Annakaa soo harnay, asaga soo muu tegi, annaka iyo wiilashiisaa soo harnay iyo madaxda kale. Taas ayaan dowladda Kenya annaka ka rabnaa inay mis noo soo saarto. Reer Ijaara waad mahadsan tihiin, reer Gaaris waad mahadsan tihiin. Soomaali meelay joogta iyo muslin ayuu Maxamed Yuusuf Xaaji ka dhintay. Ininka waad dhasheen, annaga waan dhalnay daana reer Gaaris, laakiin Soomaali iyo muslim meelay joogtay ayuu madaxa u ahaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Si fiican baa loo xabaalay, si fiican baa loo xabaalay. Janaaso baa lagu tukaday oo ugu fiican oo ugu dad badan. Wiilashiisaa dhaqeen, wiilashiis yaa dhaqeen. Ilaa khayra siiyo, fursay heleen inay aabbahood dhaqaan. Markaa Maxamed Yuusuf Xaajiga waa tegay, wuxuuna u baahan yahay saddexdaa shay: waa in madaaris loo dhiso oo tacliinta ka socoto. Maxamed Yuusuf Xaaji waa in sadaqadii wiilashiis iyo wix kale un bixinno. Maxamed Yuusuf Xaaji wuxuu inooga baahan yahay maanta duca masaajidyaha iyo muslimiinta meelaad joogtiinbu markaad tukatiin, "Allahuma kfirnii warxamnii." Maxamed Yuusuf Xaaji ha loo duceeyo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo Maxamed Yuusuf Xaaji. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay su'aasha qabriga ha u fududeeyo marxuum Maxamed Yuusuf Xaaji. Ilaahay su'aasha qabriga ha u fududeeyo. Ilaahay Jannatulfirdows Maxamed Yuusuf Xaaji ha u bishaareeyo. Ilaahay waxaan leenahay kuwa loo aqbaday inay jannada galaan oo nabigeenna salawaatullaahi saaxiib la noqonayiin, Ilaahay Maxamed Yuusuf Xaaji ha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo. Markaa duqeyda iyo odaya, dhallinyarada iyo hooyooyinka, midda waa idinka baryi, markaad tukatiin wuu u baahan yahay. Maanta asagaa maskiin, maanta asagaa maskiin, ducadaa yaruu u baahan yahay. Reer Gaaris, reer North Eastern, muslimiin mala joogtiin, ducada waa iska annaga waynala yar tahay. Duqaasayto ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Wiilashana aan garab istaagno, wiilashana aan garab istaagno. Nuurdiin, Cabduul, gabdhihii kale, garab baan idiin nahay, waani garab istaagayna habeen iyo maalin. Aabbihiin meesha uu ka baxay annakaa idiin joognaa. Tol baad leedihiin, walaal baad leedihiin. Markaa reer Masalaani soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, wabilaahi towfiiq.